الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna Annisaa-i ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay cashirkeena shanaad ayaan soo gaarnay, baabu tawaafi nnisaai min gayri ikhtilaatin birijaali. Mualifkeen wuxuu u baabeystay xadiidkeena 10aad, baabu tawaafi nnisaai, dumarka tawaafitaankooda ay tawaafaan Kacbada ama beedka Rabbi subxaanahu wa tacaala, min gayri ikhtilaatin, ayagoo aysan ku darsamaynin, birijaali, ragga. Mualifkeen wuxuu leeyahay baabu tawaafi nisaa, dumarka tawaafitaankooda ayuu u baabeystay. Dumarka markay cumreysanayaan ama ay xajinayaan in ay tawaafaan Kacbada ama beedka Rabbi subxaanahu watacaala inay tawaafaan, marka ay tawaafayaan inaysan ku darsamin ragga, yacni ragga iyo dumarka hal mar ay wada tawaafaan hal waqti, laakiin waxaa la doonaya dumarkana gees inay tawaafaan oo ragga aysan ciriirinin oo ragga aysan ku darsoomin ayaa la rabaa. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay baabu tawaafi nisaai, dumarka tawaafitaankooda ayuu u baabeystay, min gayri ikhtilaatin, ayagoo aysan ku darsamaynin, birijaali, ragga. Can Ibni Jurayjin qaala, wuxuu dhahay Ibnu Jurayj, waa nin taabic ah, akhbaranii, waxaa ii waramay, Cataaun, Cataa ibn Abi Rabaax, asigana waa taabici kale. Id waqt ayuu ii waramay manaca, uu u diiday, Ibnu Haashimin, Ibnu Haashim, annisaaa, dumarkuu u diiday, min atawaafi, inay tawaafaan, maca arijaali, ragga la jirankooda inay tawaafaan ayuu u diiday. Qaala, wuxuu dhahay Cataa: kayfa, sideeba, yamnacuhunna, ugu diiday, ugu reebaya dumarka inay tawaafaan, waqad taafa, ayagoo ay tawaafeen, nisaau nabiyi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarkiisa, maca arijaali, ragga ayagoo ay la tawaafeen, asiga siduu ugu diidaya, muxuu u diidaya wey? Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj, waa nin taabica, wuxuu leeyahay akhbaranii Cataaun, Cataa ayaa ii waramay, Cataa ayaa wax ii sheegay. Wuxuu ii sheegay xilli Ibnu Haashim, ninka la yiraahdo Ibraahim Ibnu Haashim ama Maxamed Ibnu Haashim, waa mid ka mid ah labadoodana. Mid wuxuu ahaa Maka ayuu u weynaa, midkana midka kale wuxuu mas-uulka ahaa dadka muslimiinta xajkooda ayuu mas-uulka ahaa sanadkaas. Marka Ibraahim Ibnu Hishaam iyo Maxamed Ibnu Hishaam ayaa la kala dhihi jiray, waana walaalo. Marka mid ka mid ah wey ayaa wuxuu diiday marka dumarka iyo ragga in hal mar ay wada tawaafaan Kacbada, hal mar inay wada tawaafaan ayuu diiday. Wuxuu soo saaray wareegto ah ragga ama maxaa la jiray in waqti ay tawaafaan, dumarkiina waqti ay tawaafaan, oo saacadaha loo kala dugo. Hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sunnadiina sidaas ma ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo joogay, raggii dumarka hal mar ay wada tawaafi jireen, laakiin qof walba gooni ayuu u tawaafi jiray oo laisma xiriirin jirin. Marka markuu ninkan uu diiday in ragga iyo dumarka ay wada tawaafaan, ayaa wuxuu leeyahay marka Cataa: kayfa yamnacuhunna, siduu ugu diidaya, waayo dumarku ugu diiday inay tawaafaan? Hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu khilaafay. Maadaama uu khilaafay, wuu inkiraya, wuu u diidaya. Marka wuxuu leeyahay kayfa yamnacuhunna, siduu ugu diidaya dumarka, waqad taafa, ayagoo ay tawaafeen, nisaau nabiy sal Allahu alay wasalam, dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maca arijaal, raggii ay la tawaafeen. Xaasaskii nabiga xilligu nabiga uu joogay, xaasaskiisa way tawaafi jireen, ragga ayagoo tawaafay ay la tawaafi jireen, dumarka muslimaadkuna ay tawaafi jireen. Marka hadda muxuu ugu diidaa wey? Qultu, waxaan ayuu leeyahay Ibnu Jurayj: abacda alxijaabi, ma xijaabka kadib ayay tawaafeen dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aw qabl, ama xijaabka ka hor? Qaala, wuxuu dhahay Cataa: ii lacamrii, haa, laqad adragtuhu, xaqiiqdii waan soo haleelay dawaafkaas ay dawaafeen dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bacda alxijaabi, xijaabka kadib, xijaabka kadib ayay tawaafeen. Qultu, waxaan ayuu leeyahy Ibnu Jurayj: kayfa, sideebaa, yukhaalidna, ay uga darsoomi jireen, alrijaala, ragga? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa hadday tawaafayaan, raggana ay tawaafayaan, sidee isugu darsami jireen, sidee yani ragga ay u dhexgali jireen? Qaala, wuxuu dhahay Ibnu Jurayj: lam yakunna, maysan ahaanin dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yukhaalidna, kuwa ku darsooma ama dhex dabaasha ama dhex booda maysan ahaan. Yani way tawaafi jireen, haddana ragga maysan dhexgali jirin.
Kaanad waxay aheeday Caaishatu, Caaisha radia Allahu canha, tatuuf mid tawaafta Kacbada, xajratan dhinac dhinac ayay tawaafi jirtay oo min arijaali ragga ka ahaaday, laa tukhaalituhu maysan ku darsoomi jirin. Rawahu akhrajahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xajaratan bimacnaa naaxiya, waa dhinac wey. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa dumarka iyo ragga inay tawaafi karaan Kacbada Rabbi subxaanahu watacaala iyo beejka inay tawaafi karaan, laakiin waxaa la doonaya aadaabta inay ilaaliyaanoo in la isku darsoomo oo la isriixriixo, la isxiriiriyo oo lama ogolo. Dumarkana dhinac inay tawaafaan, raggiina dhinac inay tawaafaan, sidaas beedka Rabbi subxaanahu watacaala lagu wada tawaafo wey. Ama xilligan waxaad arkaysaa dumarkii ragga isciriirinay oo yacni aan hal mar la dawaafi karin, ciriiri meesha inay noqotay, raggii dumarkiina isciriirinayaan. Xadiidkeena 11aad, baabu manci dukhuuli rijaali cala alajnabiyaati. Wuxuu u baabeystay manci dukhuuli rijaali, ragga u diiditaan loo diiday inay u galaan, cala alajnabiyaati, dumarka ajaanibka inay u galaan. Baab wuxuu dhahay manci dukhuuli rijaali, ragga diiditaan loo diiday inay u galaan, cala alajnabiyaati, dumarka ajaanibtka inay u galaan guryaashooda, meelaha ay joogaan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diiday. Marka xadiidka soo socda wuxuu ka hadlayaa ragga in loo diiday dumarka inay u galaan oo ajaanibta ka ah. Can Cuqbata ibni Caamirin radia Allahu tacaala canhu, wuxuu dhahay Cuqba, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu dhahay: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinkayo, wadukhuula ugalitaan, cala annisaai, dumarka loo galo, dumarkaad u galgelaysaan iska ilaaliya. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu dhahay oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow, afara-ayta, bal ka waran, alxamwa, dumaashiyaalka ka waran, dumaashiyaalka ka waran bal. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamu, dumaashiga, almowt, waaba geeri, waaba dhimasho asiga. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iyaakum waddukhuul cala annisaa, waxaan idinkaga digayaa idinkoo ugalitaankaad ugalaysaan dumarka, dumarka ajaanibta ah ugalitaankooda ama guryaashooda, meelaha ay joogaan, goobahooda aada ugalaysaan iska ilaaliya. Marka nin saxaabada ka mid oo reer Ansaar ayaa wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahiyow, afara-ayta alxamwa, ka waran dumaashiyaalka? Dumaashiyaal, alxam waxaa laga wadaa waa alqariibu min azawj, waa ragga u dhow, yani zawjka dadka u dhow, sida walaalkiisa oo kale, ninka walaalkiisa, abtigiisa, adeerkiisa, wixii lamid ah. Marka ninbaa gabar ayuu qabaa, marka walaaladiisa iyo adeeradiisa, abtiyaashiisa inay gabadha uu qabo ay u galgalaan asigoo guriga aan joogin, taas waa geeri ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waayo asigaa ugu dhib badan. Alxamu alqariibu min azawj, waa dadka u dhow, nimanka u dhow zawjka ama ninka gabadha qabo, wiilasha u dhow ama ragga u dhow ayaa waxaa la yihahdaa alxamu. Almowt waxaa laga wada ayuu leeyahay ayil halaaku, halaag ayaa waaqicun dhacay, fi lkhulwati, la gooni noqoshada, bihi dumaashaga haddii lala gooni noqdo, yacni gabadh iyo dumaasho hadday isku soo haraan, balaayo iyo mashaqa ayaa meesha ka dhici kartaba. Xadiidkan 12aad, baabu takhsiisi nisaai, wuxuu u baabeystay uu leeyahay takhsiisi nisaai, dumarka in loo gooni yeelo oo loo khaas yeelo, bimajaalis alcilmi, goobaha cilmiga laga baranayo, majaalis alcilmiga in ayaga gooni loo siiyo oo meel in loo sameeyo, iyo wa ifraadihina, in loo gooni yeelo, bimakaanin, meel, mustaqilin, ayaga u gooni ah, can irijaali, ragga uga gooni ah oo ragga aan ku jirin, cinda alxaajati, hadday baaha ay timaado. Mualifkan wuxuu leeyahay meeshan baabu takhsiisi nisaa, dumarka in loo gooni yeelo oo meelaha aqoonta ama cilmiga ay ka baranayan, sida madarasada, iskuulaadka, meelaha qaar oo aqoonta laga baranayo oo wax si waxay ugu bartaan in loo gooni yeelo, bimajaalis alcilmi, meelaha cilmiga laga barto, oo haddana wa ifraadihina, in loo khaas yeelo, bimakaanin, meel, mustaqilin, ayaga u gooni ah oo ayaga u khaas ah, can irijaali, ragga ay u khaas yihiin oo rag aysan ku jirin meesha, rag aysan imaanin oo dumar bis khaas ay u tahay, cinda alxaajati, hadday baahi timaado. Baahi timaado waxaa laga wadaa haddii dumarkii la rabo in wax la baro, cilmi la baro, aqoon ay bartaan, oo haddana ay u baahan yihiin in meel gooni ay yeeshtaan oo gooni waxay ugu bartaan, waa loo sameynayaa. Masaajid Allah ka dhigo, meeshay noqotoba in gooni loo yeelo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra: jaa, waxaa imaaday, niswatun, dumar, ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ay u imaadeen.
Saxaabiyaadka dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa ay joogeen oo saxaabiyaadka ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u imaadeen. Faqulna, waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa naqdiru, ma awoodno, calayka, dushaada, fii majlisika, meesha aad fadhiisanayso ama fadhigaada inaan kasoo qeyb galno oo cilmiga iyo diintii aqoonta aan qaadano ma awoodno, min arijaali, ragga dartii, raggaa naga tira batay, ragga ayaa meel walba joogo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam duruus ayuu bixiyaa, cilmi ayuu bixiyaa, Ilaahay diinkiisa ayuu faafiyaa. Meesha uu joogona raggi ayaa buuxo, dumarkii marka ma soo gali karaan, uma soo dhowaan karaan. Marka waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, maa naqdiru calayka, ma awoodno dushaada, fii majlisika, yacni meesha aad cilmiga aad ka bixinayso, fadhigaaga oo majlisul cilmigaaga inaan imaano ma awoodno, min arijaali, ragga dartii, ragga ayaa fara tirada ka batay oo kama soo qeybgali karno. Fawaacidnaa, noo ballanqaad, minka, adiga xaggaada, yowman, maalin, aniga maalin nasi, maalinkaasoo na'tiika, aan kuu imaanayno, fiihi, dhexdiis, maalin aan kuu imaano oo aqoon iyo cilmi aan kaa qaadano, rasuulka Ilaahi noo qabo, ballan noo qabo. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: mawcidukunna, mawcidkiin iyo ballankiina waa beyta fulaanin, hebel gurigiisa, gurigii hebel aan iskugu imaano. Ballan ayuu u qabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meel ayuu ku ballamiyey inuu u tagi doono oo cashar iyo duruus uu siin doono. Marka wuxuu ku dhahay: mawcidukunna, mawcidkiina iyo ballankiina, beyta fulaanin, hebel gurigiisa ayaa noo ballan ah. Wa ataahunna, wuu imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fi lyowmi, maalinkaas, walidaalika almawcid, iyo ballankaas ayuu ugu imaaday. Ballankaas markii la gaaray nabigu wuu u imaaday. Marka qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: fa kaana, wuxuu ahaa, mimaa kii xaggii qaala uu dhahay lahunna, dumarku ku dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa: maa min imra'atin, haweeney ma jirto taasoo tuqadimu, horumarinayso, halaathan, saddex oo min alwaladi, caruur ka ahaaday, saddex caruur ay u horumartay oo ay ka geeriyootay waay, taxtasibuhunna, xaalo ay ka ajar dalbanayso, ilaa dakhalat iljannata, ilaa jannada ay gelaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ku dhahay waxaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa qofta haweeneyda haddii ay ka geeriyood saddex caruur, hadday ka geeriyood oo ay ka ajar dalbanayso, jannada ayay gelaysaa. Fa qaalat, waxay tiri, imra'atun, haweeney oo minhunna, dumarka ka mid ah, waxay tiri: aw ithnaani, laba ka waran rasuulkee, waa labana? Qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: aw ithnaani, laba xitaa, laba xitaa hadday geeriyood, yani ajirkaas ay leedahay, janno ayay gelaysaa hadday ajir dalbanayso. Saxiixun, waa xadiis saxiixa. Akhraja, waxaa soo saaray Axmed ibnu Xibaan ayaa soo saareen. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarka inuu meel u sameeyey oo aqoon iyo cilmi uu u baray oo u faa'iideeyey. Marka gabdhaha muslimaadka waa loo sameyn karaa meel gooni ah, ama masjid ha ahaado ama guri ha ahaado ama madarse, meeshay noqotaba, meel ay aqoonta cilmi ay ka qaataan oo gooni ay u leeyihiin, ragga aan soo dhexgalayn waa loo sameyn karaa, wayna u banaan tahay. Casharkeen meesha ku egyahay, wabilahi towfiiq.